Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaha ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskumatalisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay, asxaabteeda sharafta leh oo ree xil guntade oo igu xiran oo barnaamijyadeeda daawato, share garayso, like-ta bixiso, comment-ta bixiso, wax walbaba saas u soo taagan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Warar aad iyo aad muhiim oo aan idiin hayaa. Adiga maxaan kaa codsadaa? Qofkaa codkiisa gudbinayaa tahay inaad gacanta ka shaqayso, share garayso, meel walba gelisaan kaa codsadaa. Qofka ugu horeeya oo like-ta bixiyey, mahadsanid. Kan ku xiga, mahadsanid. Kan saddexaad, mahadsanid. Mid ka share gareeyey, mahadsanid. Dhammaantiin mahadsanid. Madaxaad ii saaran tihiin, mucaarad iyo muxaafidba idima kala jecli. Soomaali waa ii Soomaali, dhegihiinaa iskale yaana ay dhegaysanaysiin. Aadaad u mahadsantihiin. Wararkaa maanta idiin hayo ayaa waxay kala yihiin Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan oo Al-Shabaab cayrsanaysa, duurka jiirsiisay, buuraha ka bixisay, meel walba geysay, oo qorigoodii iyo booshkoodii xirtay, macal guddoomiyahoodii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aad usoo hooyiseen reer Hirshabeelle. Waxaad go'aansateen inaad nabad ku dhaqdaan reer Hirshabeelle. Waan ku kalsoonahay, waan idin jeclahay, waan idin bogaadinayaa reer Hiiraan. Aniga Hawiye nimanka la yidhaahdo waa ii siman yihiin, madaxdoodana ma aflagaadiye, laakiin waa canaantaa. Canaan keliyaan usoo jeedshaa madaxdooda, mana caayayo. Ama waxbarashadaada ha hooseyso ama ha sarrayso, wixii la rabaa lagugu keeno, aqoontii la rabaa lagugu keeno, lagama yaabo inaan ku aflagaadeeyo. Share garee barnaamijka. Hiiraan xoreynta la xoreynayo oo Shabaab laga xoreynayo oo ree Hiiraan iyo ree Hirshabeelle nabadda usoo horsheedaysa, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ninka Jiite la yidhaahdo oo 3da bilood duurka ku jiro, Al-Shabaab cayrsanaya, waxaan ku leeyahay hambalyo. Dhiiranaanta iyo ciidamadaada iyo saa ugu dhex jirtid wayna diirisay. Waxaa annaka muhiim noo ah dhul Hawiye oo nabadoo Al-Shabaab laga xoreeyey. Al-Shabaabna way ka xoroobaysaa dhul Hawiye, waana xaqiiq, way ka socotaa. Al-Shabaab kulligooda dhan tabarteeday aragtay, wayna soo jeesteen. Meesha Hirshabeelle iyo Hiiraan iska xoreynayso, oo gaar ahaan Hiiraan intay ka kaxaysay Al-Shabaab Beledweyne qarkeeda ay gelisay, Galmudug dhaafisay, ninkii Qoorqoor ahaa koru ka fiirsanaya. War ii share garee baashoodee kulusha. Ninkii Qoorqoor ahaa koru ka fiirsanaya, ma kala jecla in Al-Shabaab soo gasho iyadoo kulaalaysoon wada ognaa afarta gooni ay ka taagan tahay Galmudug, afarta geesay ka taagan tahay. Annakoo og, Qoorqoor ma kala jecla. Qoorqoor wuxuu ku tashanayaa haddeertaan wixii ka dambeeya inuu shilimaad aruursado, inuu maaragta Xasan Sheekh meesha uu ka wareejinayo og yahay, inuu meesha ka tegayo og yahay. Garoonkii Dhuusamareeb siduu ugu yimid weli u qalalan yahay oo dhagax iyo boor, kii Cadaada sidii uu dhagax iyo boor u yahay, kii Gaalkacyo sidii dhagax iyo boor u yahay, kii Caabud Waaq dhagax iyo boor weeye, kii Guriceel dhagax iyo boor weeye. Meel walboo Galmudug ay garoon leedahay laami marsan ma jiro, maba jiraba. Hal meel uu asxaan u sameeyey oo Qoorqoor hantidii bajetkii dowladda uu ku soo qaadayay oo ugu dhisay ma jirto. Meesha ree Hiiraan ay iska xoreeyeen Al-Shabaab, ay baacsanayaan oo cayrsanayaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin ree Hiiraanow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Geli maayo arrintaas, ma gelaayo. Alla kuwaan foodo badanaa, alla kuwa halkan ku jiro foodo badanaa. Ma gelaayo arrintaas, geli maayo. Hal maray ahayd, mar labaad ma dhacayso. Waxaa weye marka share gareeya barnaamijka. Waxaa weye marka waxaan bogaadinayaa mar labaad, aan hambalyo leeyahay ree Hiiraan. Sharaf iyo cisi aad mudan tihiin. Dad walaalaho dadkeedu xoreynayaa tihiin. Gabdhihiina inay nabad ku seexdaanaa rabtiin, carruurtiina inay nabad iskuulka ku aadaan rabtiin. Meesha Qoorqoor magaala madaxdii uu deganaa hameen kasta hoobiyo kusoo dhacaya kuf Dhuusamareeb, been idiin sheegi maayo, dacaayadna ma dacaydin. Aniga gobolkayga aeroboorka Dhuusamareeba hameen kasta laga celiyaa, mana ku talagelin, mana uusan u diyaar garoobin, mana inuu aadana ma rabo. Al-Shabaab maalindhigo dagaalka kusoo qaada Alxayaad, dagaal wuxuu ahaa weli waa noolnaha ee hanala ogaado, tabartiina ay ka dhammaatay. Runta iyo xaqiiqda markaa idiin soo aado oo aan runta idiin soo aado, waxay ugu adkaysteen oo meesha muddada dheer ugu jireen.
Micnaha tabanaan leenaha weli dadkay ka dhaadhicinayaan, laakiin Al-Shabaab calankoodii aa dhammaaday. Diyaarada luuqluuq ugu gasha Bayraktar la yidhaahdo oo xerada Turkiga inta ka kacdo Muqdisho ku taalla meel walba kusoo ugaarsata, halhalay u toogataa, meelihii bannaankaa way joogi waayeen. Al-Shabaab meel buurlahay raadsanaysaa. Al-Shabaabna waa lagu shaqeeyaa, dhiilkeedii waa la bedelay, meel kale loo wareejiyey. Niman diin ku dagaalamay inaysa ahaynna waxaa noo sheegay nimankii ka soo galay, nimankii ka soo galaa noo sheegay oo dadweynaha cafis weydiisanaya oo Ilaahay u toobad keenaya hadda kabacdi, iyakoo muslimnimo ku dhasho, diin islaama ku dhasho, hooyadii abood muslin ahaa, ay hadda waxay leeyihiin iyakoo waaweyn: "Istaafirullah, Ilaahu tooba, waa dambowna, dadka Soomaaliyeed waa gumaadi jirna." Nin walboo ka soo gala saasuu leeyahay. Beenluuna maaha. Anigu qofku waxaa la dhegaysan karaa raggii ka soo galo waaweynaa la dhegaysan karaa, aa la wada dhegaysan karaa kulligood. Diinna kuma dagaalaan. Intii diin inta maaragta la qaldaayo oo wiilasha yararkaa la qaldaayo oo cilmiga lahayn oo wax oo najiidooyinka keliya inta loo shiday, digriga iyo inta loo shiday maaragta dhagaha wax loo geliyo isqarxinayana, kuwaas cilmi male de hooyadaa soo diluu yeelayaa. Al-Shabaab calankeedii waa dhammaaday. Al-Shabaab waa u dhammaatay. Ninkii Al-Shabaab markaan kabacdi ka cabsada waa nin maaragtay fulay ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo inuu dhimanayo aan ka warqabin wey. Waxaa weeye Al-Shabaab habeen dhoweed hoteelkii Alxayaat ciidamadii ku dagaalamayay oo booliska ahaa, kuwana way ogaayeen Al-Shabaab in la soo geliya meesha, kuwana maysa ogeyna, daacaday u dagaalamayeen. Saraakiishiina iska toogteen. Kuwii wax ogaa aa saraakiisha inta gadaal ka mareen madaxa ka toogteen. Runta xaqiiq meel kasta lama qarsoona dee, ma qarsoona. Qaraxii koobaad markuu dhacay, qaraxii labaad oo soo galay baabuur boolisaha waday. Waxba la qarin maayo Soomaaliya, wax la kala qarinaayo male. Baabuur boolisaha waday kuwii dambe soo galay, meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto. Aniga maalintii duhurkia waxaa la ii soo gudbiyey, waana idinla soo wadaaga, Madiino korkeeda shishe in looga hortaga nimankan ayagoon tuutaysnayn oo baabuurtay qarxinayaan wata oo saarifiye ah, in meel xaflad gabdho badan oo ilaa 7 gaaraya iyo ciidan iyo nin la sheegayo inuu yahay safiir duurka Madiine intay tageen kusoo xafladaysteen oo muusig la daarto, qaad la cunay oo gabdhihii iyo wixii lagu mashquuliyey askartii, nimankaanoo saddex baabuur wata inay u yimaadeen. Waa maxay ciidanka markay dheheen? Waa la yaqaanaa safiirkay u socdeen. Kabacdina intay ka tageen ayagoo tuutaysan ay u yimaadeen mar labaad oo nimankii ciidanay noqdeene. Waa maxaa dara nimanka tuutaysan? Waa la yaqaanaa safiirka iyo waa raggii safiirkee. Checkpointiga aeroboortkana lasoo marsiiyey. Markay soo dhaafeen geerishka Xaaji Dool oo aeroboortka ka sokeeyey, dalcaddii saan lagu leexanaya Buuluxuubay, waddadii leexanaysana inay ku leexdeen oo la ismacsalaameeyey, jaw jaw jaw. 30 daqiiqa kabacdina qaraxyadu bilowdeen. Wiil sarkaala oo saddex diglaa kitaab jaamac wuxuu iigu maray: "Niyow, anugu waddanka askariyaanu ahay, waxaana kama warqabin haddii maanta qarax soo galay magaalada, annakaa soo gelinay." See ku soo geliseen aan ku yiri, waaba sheegay, ummadda Soomaliya maxaa u gumaadaysaa? Warniyo, anigu askariyaan huu yidhi, nin safiirahaan wadnay. Ninkii markaan duurka geyna, Madiina bannaankeeda markaan geynay, dadkaasaa noogu yimid saddex baabuur wata. Waa maxa markaan niran safiirkay u socdaana nala yidhi. Muusigaa meeshii lagu tuntay, qaadaa dhallinyaradii la siiyey, ciyaalkii oo saraakiishii wixii dhammaa waa la fariistay. Gabdho tiro badana nalagu indhasarcaadiyo, labisan oo qurux badan oo meel laga keena aan la aqoon. Nimankaana intan mar labaadna laga wado iyagoona labisan noo yimaadeen. Gruubkaas markay tageen, qaraxii koobaad oo Xayaad ka dhacay, qaraxii koobaad saddex nin keliya gudaha gashay. Saddexda nin gudaha markay gashay, qaraxii labaad waxaa galay baabuur dhanaa galay oo ciidana. Nimanku waxay ahaayeen sida lagu sheega dhowr iyo toban inay ahayn, 17-na waa gaareen. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waxaana soo geliyay baabuur ciidanaana soo geliyey. Haa, waa laga warqabaa. Waxaa ka warqaba ragga taliyaasha ciidamada oo isheeg sida booliska oo kalea ka warqaba. Waxaa ka warqaba saraakiisha booliskaa ka warqaba. Xaqiiq weeye, ma qarsoona warkaan, waana dhagaray ahayd, beenna ma ahayn, xaqiiqayna ahayd. Aawa nimankii aa isweydiinaysaan marka, aawa nimankii? Nimankii bartay ku wada dhinteen. Xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, meeshay ku wada dhinteen. Dadkii gurigu ku dumay ku jireen, qaybta ay ku jireen guriga waa laga dumiyey. Waxba linka qarin maayo, galabta waa lagu dumiyey, meeshaa laga soo wada gura, lamana garan karin, wax fahmi karana ma lahayn. Waxaan idiin sheegayaa marka, dhagarta Soomaaliya lagu wado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku heshiisay oo Muqdisho lagu wado waa wax isirnacayba oo isirnacayb u badan oo Hawiye nacayb loo qaba ah wey. Isirnacayb ma taqaanaa? Qofka hadduu isirnacayb galo, wuu gumaadi karaa wuxuu rabo, wuxuu rabana wuu samayn karaa. Sidaan wada ognahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii uu waddanka la wareegay oo xukunka qabsaday oo madaxweynaha noqday, kitaabka jaamaca Qur-aanka lagu dhaariya dalka iyo dadka iyo diinta inuu u adeegayo. Wuxuu u yeertay saraakiishii la shaqayn jirta Maxamed Siyaad Barre. Biixiyuu u yeertay, wuxuu u yeertay ninkaan la Xijaar, wuxuu u yeertay Dafle, wuxuu u yeertay ninkaan la yidhaha Saacid oo ra-iisul wasaare soo maray, wuxuu u yeertay Cabdiweli Yuulkoo ciilqaba ah, wuxuu u yeertay wax alla wixii sarkaal ah oo dowladdii hore u shaqayn jiro u yeertay. Baashu qabiil kama tagana. Farmaajo waa nin caqli badan, waa intelligent, waa jeclaa aniga Farmaajo. Waxaan ku jeclaa Farmaajo, nin Hawiyaa saasuma xisaabtami karo, maskaxdaasna ma keeni karo, caqligaasna ma keeni karo. Xasan Sheekh ma yeeli karo. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay nin barofesoorha tahay, nin waddanka wax usoo bartaa tahay, nin madaxweynaha tahay, nimankaan Hawiye iska ilaali, dadka kale dhexdhexaad u noqo, ummadda kale maaragtay wax sii haya waaye. War baashaada hoos ka wado, war dadkaaga isku ilaali, war raggaagaa wax kuu noqon karo oo wax kula dhisi kara. War wallaahi 4 sano ka badan inaada joogin. War wejiga waxaa gashataa caag gasho, caag Xasan Shiiqo, caag gasho. War wallaahi jileec iyo in adeer waxa iyo baryo baryo inay Soomaaliya ku dhismayn. War Soomaaliya way bahalowda. War ninka aqoon-yahanka xataa waa bahalooba. War ninka askariga xataa waa bahalooba. War nin wax ida baray rabaan. Waduu kuu furo ninkan la yidhaahdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, dadka madaxa aa ka garaaci kartid, dembina yeelan maysid. Hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dembi yeelan waaye oo xildhibaan loo dhaarshay oo baarlamaankii federaalka sharci dejinta maalidhooda ay xildhibaan u dhaariyeen, haddaad 200 aad madaxa ka jirta dembi ma yeelanaysa, asagoo waddadiisiyaa maraysa. Maalinta asaga uu dembi yeeshaa dembi yeelanaya. Laba taytalna waa wadateen, laba xildhibaan sharafeedna waa wadateen, xasaanad aa ku dhuumateen labadiina waa haysateen. War dadka edab u yeel. War asxaan meeshaan kama jiro. War dowladnimadaada ragga hortaagan oo kugu ciyaaraya asxaan ha u samayn. Waxaa igu maqaalaha Xasan Sheekh Maxamuudow inaad ka degaysay Garaawe. Garaawe waad ka degaysaa. Waxaan wada ognaha Garaawe inay ka soo degeen maalin dhowd ciidamo Etoobiyaan oo adiga amar kaa qaadan, oo saraakiishii Etoobiya ugu sarrayse ah, oo nimankii sirdoonka Etoobiya ugu sarreeye ah, milatarigii iyo wixii dhammaa isla socday inay Garaawe ka soo degeen. Ogolaanshana kaamays haysan. Waxaa u yeerta Cabdulaahi Deni. Midaan kuugu darayaa marka maanta, nimanka saraakiishaaho yimid iyo Abiy Axmed markuu dhimanaya Mana Sanaawi suntii lagu dilay raggii u isticmaalo weeye. Abiy Axmed nin wuxuu ahaa nabad sugida oo sarkaal saraa u ahaa oo ka warqabay dilkii Mana Sanaawi iyo suntii ayada ahayd ka warqabuu ahaa. Nimankii ayaka ahayoo Mana Sanaawi la qaarajiyey Abi Axmed iyo raggii saraakiisha isla qaarajiyey Abi Axmed weli waa isku xiran yihiin. Sirtii ay ku qaarajiyeen Abi Axmedayna weli hayaan. Maalin dhoweedna waxay soo gaartay in la keenay Dani ama ha ka warqabo, waa ka warqabaa reer Puntland, waa ka warqabaan dhihi maayo aniga. Reer Puntland ana Xasan Sheekh sun siinaya anigu dhihi maayo, laakiin meeshaas inay suntii soo gaartaan hayaa. Suntaas marka ayada ah waa sunta madaxda loo isticmaalo. Qofku markii cabitaan lagu siiyo ama cunto lagu daro ama wax lagu siiyo, isla markaba uma dhinto. Wuxuu dhintaa 6 months ka bacdi u dhintaa, 6 bilood ka bacdi, 5 bilood ka bacdi ayuu u dhintaa. Waa sun halisa oo loo isticmaala madaxda si aan loo ogaan ninkaas madaxda ah isla markaba meesha uusa ugu dhiman, aan loo soo raad raacin oo shalay halkuu joogay, daraad halkuu joogay, bishii hore halkuu jooga aan loo dhihin. 6 bilood ka bacdi ayay xibnihiisa eber ka dhigtaa, xibnaha ugu muhiimsan, kabacdina waa u dhimanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, anigu haddaad Garaawo tagtid oo bahashaas lagu soo siiyo, cafisaad iga tahay, walaalkayaa tahay, nin qaymalahaa tahay, nin barofesorahaa tahay. Inaad noo dardaarantidaan kaa rabnaa. Markaa fillada ka tegaysid oo gabdhaha lacagta tirada badan oo u dhiibtay waa soo halganay ah, wax noo sheegtid meeshay taalla lacagtaa, qaar noo sheegtid, qaar noo sheeg, islaamaha nagala dardaaran. Sababtoo ah ninka ragga waa kii dardaarma hadduu isdhiibo. Anigu aadin ku dhihi maayo in meeshaan la yidhahdo Puntland, laakiin nimankii Abiy Axmed la qaarajiyey, ninkaan la yidhaahdo Abiy Axmed, nimankii la qaarajiyey Meles Zenawi, suntii lagu qaarajiyey iyo habkii alaabtii loo dilay, Soomaaliya way ku dhex wareegaysaa hadda. Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku dhex wareegaysaa, labaduna waa yimaadeen nimankaas. Waa nimankii sirdoonka Abiy Axmed la shaqayn jiray. Xasan Sheekh Maxamuudow, saas ha u socon, labada garbood ha ka socone, tartiib u soco, tartiib u soco. Talooyinaan ku siinayaa, mucaaradka kuma ihi, waa ku jeclahay, garabkaagaan ahay, ka bixi maayo garabkaaga. Laakiin waxaan rabaa inaa ii caafimaadid, inaa ii qurxoonaatid, inaa maaragtay madaxweynaha ka timaadid adoon maaragtay sidaada u faraxsan oo qoslaya, sidaa Xasan Sheikh oo lagu yaqaana iska qoslaya, dhoolla caddaynaya, inaa kasoo degtaan rabaa madaxweynaha. Laakiin ma raba inaa bohol dalaq tiraahdo. Waa hubaal, waa hubaal, dowladdaadu rag intelligent ah oo hoos wax u og Inaysan ka buuxin, kama buuxaan. Runtaan idiin sheegaya, niman soo qayliyey oo social media ka soo qayliyey oo baarlamaanka ka dhex qaylin jiray, aa dhihi jiray, oo sida dowlad kale loo ridaaya keliya bartay ayaa dowladdaada ka buuxa. Waxaan kuu sheegayaa, dhagaraa jirta. Waxaa laga naxay Al-Shabaab oo carartay oo Ilaahay kugu soo aadiya nasiibkaaga, oo geyigii Soomaaliya oo dhan ka tabar yaraysay oo cararaysa oo meel walba u cararaysa ayaa Ilaahay kugu soo aadiyey. Inaa Al-Shabaab ku mashquushaa lagaa rabaa. Secondly, ninka Etoobiya keenaya iyo ninka Etoobiya ku dhex wareegaya, jaaniskaaga ku gaad, jaaniskiisa ku gaad, diblomaasi isticmaal, sidaa caalamka ula heshiin leed ka shaqee, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaana iska ilaalisaa suntii ayadaa oo ninkaan la yidhaha lagu dilay, ninkaan la yidhaahdo Meles Zenawi, suntii lagu dilay oo dhiigga maskaxda ku furta. Soomaaliya way ku wareegaysaa, way dhex timid. Waxaana keenay saraakiisha iyakaa ayaa keenay, nimankiisa nabad sugiddaa Abiy Axmed la shaqayn jiray ayaa keenay. Runtaan kuu sheegayaa, Abiy Axmed wuxuu ka naxay Soomaaliya oo nabad noqonaysa, wuxuu ka naxay Al-Shabaabtii Soomaaliya nafta u keentay oo caburisay oo siyaasaddeedoo dhan meel u dhaqaaqi weyday, Al-Shabaabtii oo fakatay oo meelo kale u fakanayso, asaa kusoo fakanayso oo arkay. Wuxuu is yiri marka Soomaaliya aday kuu talin doontaa is yiri. Wuu naxa, waana wiil yar, waana wiil yar oo maaragtay siyaasaddii ku dhex waashay, ku dhex cararay, garabna ma haysto. Dadkiisa uu isagoo ka dhashana dad dufaaci kara maaha. Nimanka Oromo la yidhaahdo waxba nagama dhexeeyaan, Oromo qaraabaana, Soomaaligana way yaqaanaan, dadkana way dhegeystaan, beejajkana way ku jiraan. Oromo Abiy Axmed waxba kama dhegeysto, ayakuna ma dhegeystaan, mucaaraday ku yihiin. Jigjiga markaa ka dhaqaaqdid oo aad sababa u socotid, toddoba isbaaraa lasii maraa oo Oromo u taalla. Runtaan kuu sheegaya oo Abiy Axmed ka amar qaadan, toddoba isbaaraa lasii maraa oo aad dhankaas aad u dhaqaaqdeed meeshaan la yidhaahdo. Waxaan kaloon idiin hayaa suntaas ayadaa markaan ka baxo oo Soomaaliya ku wareegeysanaysa, qof loola damacsan yahay, qof lagu dilaayana Allahu aclam. Qoorqoor lagu dili doonaa, Dani lagu dili doonaa, Lafta Gare lagu dili doonaa, Xasan Sheekh lagu dili doonaa, qolo lagu dilaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaan. Laakiin suntaas inay soo gashay Soomaaliya aan idiin xaqiijinayaa. Ninkii Mana Sanaawiyaha lagu dilay aan idiin xaqiijinayaa maanta, la iina soo sheegay. Warka aniga qolada iisoo gudbisa muhiim maahan inaan idiin sheego, laakiin suntaas inay Soomaaliya soo gashaan idiin sheegaya. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii Canfarta ahaa oo ka dagaalamaya dhankan Soomaalida Etoobiya, Soomaalida degta Kilinka Shanaad Etoobiya waa ka daynayaa. Jooji, Soomaalida degta Kilinka Shanaad meel kastaa ciidan laga dhigay. Caaway ama hameen dambe waa loo daadanayaa Canfar, ayakoo qoryahoodii iyo macawsihoodii ka cararay aad maqlin doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Canfar meel kastaa ciidan laga dhigay. Nimankii Ciisaha oo xabad ka maqnayn iyo ciidan lagu kabay oo New Bolis oo tiradii ka batay aase garab dagaalamaya. Ciise waxaa la yidhi hadda ka horaa dagaal dhex maray, annaka New Bolis haddaan nahay, idinka dhinacaas ka dagaalama, annakuna dhinacaasaan ka dagaalamayna, laba geesaan ka kala galno, meel xoraysta. Saasay taana waxaa laga qabtay ilaa shalay ilaa daraadii lamaana soo wadaagin. Canfartii laba magaalo oo ay ku habsadeen waa laga kiciyey, waaba laga riixaba, ciidamadiyaa jooga oo waa looga adkaada. Magacyadii ilaaba laba meelood aa laga kiciyey. Qaybtii kaloo soo hartana afarta koonoo buuraha looga jiraa, laakiin ayagu kuma oga Canfartu. Haddaysan Canfaru ka dhaqaaqin magaaladaas, kabtooda iyo suulkoodaa go'aaya, aysan guryahoodii u ruqaansanay. Hadda iska sii bixin Canfar, haddaysan iska bixin, waxay ka sheekaysa waa ku dhacaysaa. Taasaan idiin hayaa. Waxaan kugu soo noqonayaa dagaalkii maalin dhaweyd ee Alxayaad ka dhacayaan kugu soo laabanayaa. Warar xaqiiqa oo run ah oo la ila soo wadaagay oo aan ragga ila soo wadaagay aaminsanahay waxay ii sheegeen qaraxii koobaad nimankii galay hoteelka saddex inay ahaayeen, qaraxii labaadna nimankii soo geliyey inay boolis ahaayeena la ii sheegay, oo booliska Xijaar xukuma ay ka mid ahaayeen aa la ii sheegay oo la iigu dhaarta. Information kaloo labaadna waa hayay in Madiina dusheeda laga keenay nimankan oo ay ka keeneen ragga Madiine xukuma. Alla ninkii magaciisii muxuu ahaa? Alla ninkii magaciisi, ninka la ii xaqiijiyey inuu meeshaas keenay oo checkpointiyada soo dhaafiyaan idiin hayaa. U kaadi. Buuggayga intuu aadaya?
Buugga aan ku qortaan waaye, raalli ahaada, raalli ahaada. Buuggii aan ku qortaan waaye. Ninkii checkpointiyada qaabilsanaa dhanka Madiina, checkpointiyadeeda qaabilsanaa, wallaahi ninkaasaa magaciisa lai soo gudbiyey, wuuna ku dhaawacmaa layi. Weliba ninkaasaa soo gudbiyaa layi oo filinka wax ka ogaa. Awalna yaryarku ka soo galaa layi, nimanku ayakaa ka soo gala markii u horreysay. Runta iyo xaqiiqdaan idiin sheegayaa maanta, runtaan idiin sheegayaa maanta. Mana Sanaawi reer Yurub ma qaarijina, waxaa qaarajiyey niman isxulufaystay oo Etoobiyaan ah oo saraakiilaha qaarajiyey. Reer Yurubna waa u adeegsanayeen, sax, laakiin sunta ayada aan niman saraakiilaha loo dhiibo laga dhaadhiciyey. Muddo dhowr 7 sano ka badanaan la tashkiilinaya nimankii dilay Mana Sanaawi. 7 sano ka badanaan la tashkiilinaya oo hadba meel looga yeerayo oo waddanka gudihiisa lagu imaanayo. Ninkaasna waa la qaarajiyey. Sifada uu lagu qaarajiyana haddeertaan gudaha u geli mayna, laakiin suntii ayadaa heedaa noo muhiima. Suntii ayadaa heedaa Soomaaliya timid, qolo lagu qaarajin doonana ma aqananay.